Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Caawa oo ah habeen Talaadaha Arbaca ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 10-ka bisha labaad Februari sanadka 2026. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey shirar hordhaca u ah madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland oo Muqdisho soo gaaray oo hadda soconaya. Madaxweyne Xasan Sheikh oo lagu wado inuu hoteeladooda ku booqdo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana xog laga helayo dalab uu madaxweynuhu u sido in madaxdaasi ay ka ajiibaan, ciidan lagu heshiiyey oo ay la yimaadeen magaalada Muqdisho, iyo isu socod labada dhinac ah oo durbo bilowday, xilli maalinta birito ah lagu wado in shir golaha mustaqbalka oo ay ku kooban yihiin Puntland, Jubbaland iyo madasha samata bixinta ee mucaaradka Muqdisho iyo Villa Soomaaliya in uu dhaco. Weli waxaana heshiis laga gaarin halka shirka lagu qabanayo. Mucaaradka qaar ayaa soo jeedinaya in garoonka lagu qabto hoteelada ku yaala, halka Villa Soomaaliya ay xusulduub ugu jirto in lagu qabto Villa Soomaaliya. Dhammaan qodobadani oo faahfaasanaya goordhow idiin soo gudbin doonaa. Inta ka horeysa waxaa kaa dalbanaya daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii jooga ee muuqaalkeenaan laagaray, noola sii sheergaray si aan u helno saaxiibaadigoo kale ah. Mahadsanidin, ayna ku bilowno. Hogaamiyaha aan la aqoonsananaya Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa galinkii dambe ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, iyaga oo qayb ka ah shirka golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasoo birita ka furmaya magaalada Muqdisho. Xubnahan ayaa waxaa si weyn garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ugu soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labadiisa gole, waxaana ay halkaasi kala kulmeen soo dhoweyn xooggan oo ay u muujiyeen xildhibaano u badan mucaaradka Villa Soomaaliya, iyadoo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay fududeeyeen soo dhoweyntooda. Xubnahan ayaa hore u soo kaxaystay ciidan aan badnayn oo lagu heshiiyey, kuwaas oo u dhexeeya 40 ilaa iyo 50 askari oo ku hubaysan hubka fudfudud, xilli dhowaan hawada iyagoo ku jira la celiyey laba diyaaradood oo sida ciidan fara badan iyo hub aad u culus, taasoo markii dambe wadahadal laga galay. Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la dejiyey hoteello ku yaala xeendaabka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ku booqanayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo xogaha qaar ay sheegayaan inuu sito dalab uu kaga codsanayo in shirka lagu qabto xarunta madaxtooyada, inkastoo la isku mari waayey labada dhinac oo qaarkood ay soo jeediyeen in xerada Xalane lagu qabto oo aanay kalsooni badan ku qabin madaxweyne Xasan Sheekh. Si gaar ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa arrintaasi ku adkaysanayay, inkastoo xubno kale oo iyagu ka tirsan ay haddana soo jeediyeen in aan Xalana la geenin ee lagu qabto garoonka diyaaradaha hoteel ku yaala. Laakiin dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa arrintaas si weyn uga cagajiidaysay, iyaga oo hadda la sheegayo in madaxweyne Xasan Sheekh uu codsi ugu socdo si Villa Soomaaliya shirka loogu qabto, islamarkaana aan la fool xumaynin wadahadalka u dhexeeya dhinacyada Soomaalida oo beesha caalamka ugu yaraan sawir qaldan aanay ka helin isu imaatinkooda. Dhinacyadan ayaa haddii meel ay ku heshiiyaan waxay gudageli doonaan qodobada ugu waaweyn ee oo ay isku hayaan, taas oo qayb ka ah arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka. Laakiin Villa Soomaaliya ayaa weli ku hoolan fulinta ajandayaasheeda, si gaar ah doorashada iyo dastuurka, iyadoo maanta golaha shacabka iyo aqalka sareba xubno ka tirsan ay soo gabagabeeyeen ka doodista kabeddelka dhowr cutub oo ka tirsan dastuurka. Sidoo kale waxaa iyaguna shaqadooda wata guddiga doorashooyinka qaran. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo madasha mucaaradka Muqdisho oo isku dhinac ah iyo Villa Soomaaliya ayaa kulankooda soo socda waxa ay si weyn u dul istaagi doonaan in dhammaan laga soo laabto tallaabooyinkii ay qaaday Villa Soomaaliya, halka madaxweyne Xasan Sheekh la filayo in uu wax badan ku beddesho, gaar ahaan kuna adkaysto arrimaha dastuurka iyo in dastuur la wada ogol yahay hadda la diyaariyo, taas oo wakhti dheeraad ah u baahan doonta, halkaasina ay ka muuqato in Villa Soomaaliya ay shaqshaqanayso wakhti ku filan oo dana badan lagu fulin doono. Waxaana sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni oo muddo ku dhow 4 sano aan imaan magaalada Muqdisho uu isna raadinayaa garaba siyaasadeed, maadaama sawir qaldan uu ka yaalo magaalada tan iyo markii uu ka carooday shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran oo uu diiday inuu Muqdisho yimaado, islamarkaana hadalla naceeb iyo dhaleeceyn fara badan ay ka muuqdaan uu u soo jeedinaya dowladda federaalka ee magaalada Muqdisho. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey aagga ay ku sugan yihiin xubnahan, iyada oo booqashooyinka loogu tegayo halka ay degan yihiin ay aad u fara badan yihiin. Waxaana ugu horreeya xubnaha mucaaradka ah ee Muqdisho hore ugu sii sugnaa oo uu ku jiro Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra'iisul wasaarayaal hore Saacid Shirdoon, Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble.
Miiska siyaasadda ayaa hadda ah mid dhanka Puntland iyo Jubbaland u janjeera, iyadoo xildhibaanada ay soo dirsadeen ay si weyn ugu mitideen fulinta rabitaanadooda, sababo la xidhiira in mar kale ay kuraas halkaasi ka soo helaan. Xaaladahan iyo isdiidooyinkan ayaa haddii ay sii socdaan waxay u eg tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale garabyadan ay ku kala tegi doonaan shirka, haddii midkoodna uusan ka tanaasulin waxyaabaha ay isku hayaan oo mid kastaba danihiisa iyo qorshihiisa uu sii wato. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkan haddii la isku afgarto waxa uu qaadi doonaa tallaabooyin kale oo la xidhiira dhinaca dagaalka, iyadoo oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sare u qaaday heshiisyada amni oo ay la gelayso dowlado ay dhowaan la xiratay iyo kuwo hore ula joogay, gaar ahaan Turkiga, Masar iyo Sacuudi Carabiya oo heshiiskii ugu dambeeyey ay la gashay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa howlgal culus oo ka bilaabanaya gobollada dhexe iyo koonfurta Soomaaliya, kaas oo loogu ciribtirayo ururka Al-Shabaab, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku danaynayo in uu isballaarin siyaasadeed ku sameeyo si dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u fuliso damaciisa ku aadan doorasho qof iyo cod, inkastoo taasi ay kula dhegan yihiin xubnaha mucaaradka Muqdisho iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland. Isku raranka mucaaradka laftigoodu ayaa la soo warinayaa in ay dana kala duwan leeyihiin, maadaama ay isku diideen in ay hoggaan midaysan samaystaan. Puntland iyo Jubbaland ayaa danaynaya in lagu laabto doorashadii dadbaneed ee 2022-kii oo xildhibaanadu ay iyagu soo qoranayeen, halka mucaaradka Muqdisho ay doonayaan doorasho taasi aan ahayn kana duwan midda Madaxweyne Xasan Sheekh ee qof iyo cod. Si kastaba, isu keenidda dhinacyadan ayaa waxaa culays weyn saaray beesha caalamka oo ku dadaalaysa in faraha aanay ka bixin dowladnimada Soomaaliya oo ay soo yabyabayeen tan iyo 2000, taasoo beesha caalamka ay u aragto in sannad kasta oo doorasho la joogo ay isku yimaadaan dhinacyadan, oo mar kasta ay u eg tahay afartii sanaba mar in xaalado noocaan ah la galo, taasoo ay ku daaleen shacabka Soomaaliyeed. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawada, intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa warkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon idinkala socoteen janalkeennan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeena la garey, noona sii share garey si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanidin.